Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa update-keenii aan uga jawaabi jiray su-aalaha iyo waalidiinta su-aalaha ay qabaan. Haddaba maantay waxaan rabaa su-aal inaba aan caadigan oo aad mar kasta waalidiinta su-aashaas way qabaan, mar kasta way qabaan, inaan ka hadlo oo child tax creditka ku saabsan iyo American Family Plan oo asaguna child tax creditka 4 yearka dambe uu ku jiro xaguu marayaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar channelka, asxaabtaada nagu soo biiri, gambaleelka furo. Waxyaabo badan ayaan ka hadlaa, hadday ahaan lahayd child tax creditkan, stimulus checka waalidiinta aan u sharaxo, hadday ahaan lahayd wixii cusub oo dee aan isleeyahay communitygaaga way ka faa'iidayaan, immigration hadday ahaan lahayd, haddii ahaan lahayd wax kastoo noqoseeya. Yani waxaan jeclaa channelkayga inaan kusoo share gareeyo oo communityga la wadaago. Intaas haddaa taageersan tahay, subscribe waxaa noola martaa, noola ag martaa meel dhihi jira iyo sharetiya liketa, yacni oo gardaro. Marka insha Allah saas sameeya. Haddaba child tax creditka su-aalo badan baa laiga soo weydiiyaa mar kasta, waana ku faraxsanahay. Ha u moodinina inaan diidanahay waalidiinta isoo weydiinaya. Mar kastana waan jeclahay inaan inka wixii aan inku dhaamo, qasab ma ah inaan wada aqaano wax kasta, laakiin wixii aan inku dhaamo inaan inkaga jawaabo. Haddaba su-aasha aadka usoo noqoto waxay tahay child tax creditka iyo tax returnka la xareyn doono oo soo socda sanadyada. Waan kala qaadqaadaya. Marka haddaa hore u dhageysatay, waa ku mahadsantahay. Still programka uu ku anfacaya because waxyaabaha dambaa ka hadlaya. Haddaadan aqoonina, dee ila joog. Marka waxaa dhacday, dadki waa la wareeriyey. Mar kastana wax kasta markay cusub yahan saasaa wareeriyow la iskugu xiraaya, because waxaa laga yaabaa adiga inaad si u fahantid, qof kalena si u fahmo. Markii aad labadiina fikradihiina isku daydiina ay ka soo baxdo iskhilaaf, yacni laba hadaloo qof kasta u leeyahay may tanaa saxa, maya tanaa saxa. Marka waxay tahay, dad baa isoo wacay, waxaa le Faatuushay, hal qof kale imaan, dad badan, because dadka hadda Snapchatkayga haystaan commentiga badanaa kuma sheeg sheegaan su-aalaha. Xagga gobol xaggaa layga soo yaacnayaa, Faatuushay, open the door layga soo dhahoyaa. Marka waxaa la leeyahay waalidiintu isoo weydiinaa tax returnka lacala markaan xareynayo iyo child tax creditka. Waxaana la yiri markii aad lacagta haddaa bisha lacagta intaa iska joojisid oo bil aada ku qaadanin, waxaa kugu dhici doonta inay dadkii kale oo bisha ku qaatay ay isla lacagtii qaataan. Kaba soo qaad qof baa 10,000 bila ku qaatay, 10,000 oo kale inuu ku qaato tax returnka. Adigii lacagta iska joojisana hal toban aa qaadatay meesha qofka 20 ka qaato. Cajiib. Marka qof, because waxay sheegeen interpretation baa leedahay, qof kasta suu wax u fasiranayo, fasiraadaasaa keenaysa. Marka in saas ay dhacdo badanaa dadkuna inay iska dhaadhiciyaan dee wax ay jecel yihiin dhaguhu inay maqlaan iyo waxa realityga way kala duwnaan karaan, ma fahmaysaa? Marka waxaa dhacday child tax creditka horta sanadka soo socda haddii Ilaahayna gaarsiiyo, sanadyada kale wuu ka duunaanayaa. So layskuma haysto taas, because maxaa dhacay? Lacagtan hadda bilaha laguu siinayo 6 bilood oo ka mid a ayaa kaa maqan, oo January ilaa hadda bishaan dhammaatay ee June. Marka isku nuuc looma sharaxi karo child tax credit, yacni tax returnada dambe haddii Ilaahay idmo la xareyn doono 2023ga iyo 2022 midka la xareyn doono isku mid ma noqonayaan. For example, hadda markaa 600 haddaa rabtid, yacni 6dan bilood oo July ilaa December aa bilbil u qaadatid oo dam siisi inta ilmood Ilaahay ku siiyo dam aa ku siisid, haddana taxiga markaa xareynaysa intii aa qaadatay in lamid ah ayaa taxiga laguu soo raacinaya, oo waxaa la isku soo darayaa haddii earn incomekaaga adigu shaqadii aa shaqaysay iyo 6dii bilood intii isku kaa soo aruurtay. Kaba soo qaad waxaaba lagu yiriba, for example, earn incomekaaga aad shaqaysatay waxaa kaaga imaanaya $2,000 ama $3,000, iyo lacagtii kuu taalay 6da bilood baa laiskugu kaa soo daraya, jug maca jug aa lagu siinaya. Tii sanadka dhan dhaafatay oo ka baxdana sidoo kale sanadkan dhan lacagtiisii oo 300 ama 250 Oo markii la isku dardara isku noqonaya 3,600 or $3,000 ayaa hal mar iyo lacagteedii oo earn incomeka ka timid oo shaqadeedii ay shaqaysata haddii wax looga soo celinayo ka timid ayaa hal mar jug laiskugu soo siinay. Waxa laga qofka 14,000, 13,000 inuu hal mar yaa jig usoo dhaha. Saas waay. Waxaa soo imaada sanadka dambe 2023. Lacala 2023 waxaad samaysay maba aadan iska jarinba, maba hee bil maba aadan iska jarin, bishaadiba iska dhuuqday, waa iska qaadatay from January to ilaa December baa qaadatay. Sanadka dambe, 4ta sanoo dambe oo la rajeynaya in la saxiixa sanad ka mid a, hadhow markii tax returnka imaado ay jugtiis 12kii bilood aad soo qaadatay oo kale inaad tax returnka ku qaadanaysid, waxba ha sugin, because lacagtaadii hore baa u cuntay. 2,000 oo lagaaga dhigay 3,600 baad yaryaraysatay. Markii taxiga imaata maxaa dhacaya? Marka laba baa dhacaysa. Waxaa dhacaysa incomekaaga markii la fiiriyo, hadduu incomekaaga tiro badnaa, in adiga lacag lagu qabsado oo lagu yiraa lacag soo celi, because shaqadaadii aa shaqaysay, incomekaa ka samaysay, child tax creditka lacagtii aa qaadatay, huh aad cirka gasho. Waa dadka lacagta badan sameynaya. That's why dadka qaarkooda loo yiri lacagta daysta sanadka. Soo lacala dowladdu waxa ay kugu lahayd, lacala lacag soo celi hadday ku dhihi lahayd, wixii ay kugu lahayd markay kaa jarato lacagtaadii oo child tax creditka intii aad xaq u lahayd ha kuu soo dhacday intaa hore u cuni lahayd. Dadka lacagaha badan sameeya saasaa u fiican inay daystaan oo iska gooyaan. Dadka low incomeka oo lacagaha badan sameynina waxaa u fiican inay qaataan ama yaryaraystaan, ama yacni qaataan ama dhigtaan, labadaas mid waay. Soo badana hadda IRSta waxay dadka ku waaninaysaa, haddii aad lacag badan samayso oo income badan aad samayso oo lacagtan aada u baahnayn, dayso, because hadhow af markay lacagtii damsiisa oo dhamaysta, ka war $4,000 haddii adi lagu soo raacda ama 3,000, child tax credit ahaan in lagugu soo raacana ha u moodinyaa, because incomekaagaa tiro badan. So incomekaagaa tiro badan oo waxaa ku jiri jirta dadka lacagaha laga ceshan jira, ma fahmaysaa? Soo marka lacala kaba soo qaadba all waxaan pretend garaynaynaa Soomaalida dhan inaanba lacagba laga ceshanaynin oo la dhehayna lacag soo celi, oo kulligeenba medium income iyo low income aa u badana. One xaba laguguma daraa haddaad hore u cuntid. Markii tax returnkii la gaaro, waxaa kaliya oo ku yaala waa earn incomekaagii, incomekii adi shaqadaada ka imaaday. Oo markii hadda dadka singleka Soomaaliya, qof single markuu lacag ka xaraysto, haddii incomekiisa yar yahay, 800, 900, waxbaa loo soo celiyaa. Soo adiga ilmihii intay ku difaacaan oo kaa celiyaan lacagtii lagaa ceshan labaa, waxaa laga yaabaa in xoogaa xaggaas kaaga soo noqdo. Child tax creditkaagina horaad u qaadatay oo waad bilbilaysatay, abusaasaad ku yaacaysaa. Laakiin ma jiri doonto intaad child tax creditkii bilbil ku qaadatay haddana inaa asagiyoo kale huh laguu soo siiyo, haba ka yaabay, taas ma jirayso. Soo marka su-aashaas saas bay noqonaysaa. Maxaa kaloo soo haray? Waxaa kaloo soo haray fourth stimulus check. Madaxweynaha waxa uu yiri fourth stimulus check he's open to it. Haddii intuu qaato, kaba soo qaad marka uu ku dhaho okay uu ku yahay, Houseka uu soo pass gareeyo, sanadka uu soo pass gareeyo, Biden miiskiisa hadduu kusoo dhawaxaysmo, waxa waaye wuu saxiixayaa. Soo marka hadduu asagu ma diidaya hadhow, laakiin waa inuu Houseku soo sameeyaa, sanadka uu waxeeyaa. Saas waa. Dad badanna waxay aaminsan yihiin in aysan la heli doono, I mean fourth stimulus check. Marka waa la arki doonaa kolley. Wax kaliya oo lagu ogaan karo waxaa waaye American Family Plan. Kaasba waaye, taas oon ku sharaxi doono cajiradeyda dambe insha Allah. Haddii aad nagu cusub tahay, saan kuu sheegay, subscribe saar. Haddaa hore noola joogtay laftirkaagoo subscribe saar. Dad badan baan subscribe iyo ahayn, asxaabtaada nala share gare haddii aad ka heshay waxyaabaha aan communityga la wadaagaya iyo sidaan topicyada ugu sharaxayo. Like-tana hadda bababababa lacag kaama gadna, suulka jagta ah iska taabsahe, iska taabsahe suulkaas insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.